Yubosna markuu yidhi maqaayad heblaayaan joogaa, waa ka degay qolka. Annagu waxaan rabnaa inaan laba kala ogaano. Labada aan kala ogaanayna waxa weeye Dhagafiiq Cali iyo maxay ahayd, Cabdi Gaabane, qolada laandheero ku ah magaalada Muqdisho inaan kala ogaano, ragga aan laga daba hadlin. Marka aan leeyahay Cabdi Gaabane, horta Saleemaan kala hari mayo ninkaas. Waxaan rabaa Saleemaan kala hari maayo. Abgaalka meelaha joogo, Yubos yaysan ka harin, Yubos yaysan ka harin. Saleemaan kala hari mayo, Cabdi Gaabanana isku dayn mayo, iyo Dhagafiiq isku daymayo. Nimankan Saleemaana la yidhahdaa, madaxa isla galaan. Waa dad qabyaaladu aad uga badatay oo aad u qabyaalad badan. Waa dad maaragtay jannadaba inay ku galayaan camal ee qabyaalada u caabudaan. Marka ninka Yubos ayaa la cadleenin. Heer unuko naceebehe, heer Malabaani, heer waxa weeye Dameerley, heer waxa weeye Kaaraan, heer Wadajir, ninka hala taageero, isugu taga. Saasaa idin leeyahay, ninka hala raaco. Ay ay, intaasna waa iga dardaaran, waa iga qaraabanimo. Saleemaanku horta kolley ayagu dardaaran igama rabaan, dardaaran igama raba Saleemaan. Oo waxa weeye ayagu waaba qabyaaladiyo dad ah, qabyaaladiyo qabiil ah weye, qabyaaladiyo soconaysa weye, qabyaaladiyo waxa weeye isag aan kala harin. Waa nimankii difaacayay gabadhii ninkii Sid Cali ahay, gabadhiisii uu qabay oo gubay, nimankii difaacayay wey. Waa nimankii difaacayo dhahayay Sid Cali lama tooganayo, lama yeelayo. Waa nin haddee xaaskiisii gubay, xaaskiisii oo weliba uur u leh ayuu gubay nimankaas. Marka qabyaalad u tilmaami maayee, nimankan abgaalayda ah baan leeyahay, war ka kaca, war yuu khafiif hal alla, war yuu dhuuso, war yuu dhuuso ha laga gaaro, war yuu dhuuso, war yuu dhuuso. Waa yaa ninka hala qabto. Hahay ha ninkii roona reerka u haraaya. Baqbaq lama rabo mugta. Repost dhaa barnaamijka, shaashadan hala garaaco, shaashada garaaca. Ha barnaamijkana wada repost garaya. Maxay tahay waxaana daawanaya? Repost dhaha, shaashadana garaaca, membershipkana hala taabto. Ha waaya, marka Garyaqaan ama Bon Xamarow iyo Yuu Dhuuso labadooda cid waxa weye yaysan iskugu tegin. Nimanka meel inta geyno ha isfeeraano. Haddii wiilkiina aa ku kalsoontihiin, annagu keenna haddii la feero waa soo qaadanayna. Ha waxaan u sheegayaa askarta iyo dadka ay wadan doonaan, waxaan u sheegayaa nimanka yaa loo kala gar meel ha layskugu geeyo, school briisi inta geysiin ha isfeeraana nimanka, bustooladaha laga qaado. Ha bustooladaha inta laga qaado meel ha layskugu gooyo, kii la feeran xaraam caleyk ha yidhaahdo, ha soo tago. Waa dabaalnimo in laysdilo moogta, in laysdilo, xabada laysku rido doqonnimaa, waa doqonnimo. Qoryo layskugu booteynayo, dee xabaddu dad bay dilaysaa. Ma fahmaysaan? Taa waa qodob. Qodobka kale xigan caawa idiin wada waxa weeye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkii Majeerteen ahaa, reerkii Majeerteen ahaa iyo Ilka Case oo qoorta isla galay, especially Cumar Maxamuud, reerkii Cumar Maxamuud ahaa iyo Ilka Case. Ilka Case wuxuu taagan yahay Majeerteenku waa naago, Daahir Cali Soobaa naagaystay, aniguna waa naagaysanayaa buu taagan yahay. War wuxuu war af adka ama seetiyaashay baa saas dhihi karaa. Ilka Cas waaba af adag yahaba. Ilka Case wuxuu taagan yahay anigu waa Daahir Cali Sow baa naagaystay. Sow Daahir Cali Sow Cumar Maxamuud u gumeeyey oo gabadhooda u oynaysay baan aniguna u naagaysanaya. Yaa jooga marka meeshaan mataqaana? Tigey Afballaar baa jooga. Markaasuu ku leeyahay gabadha gabdhaha reer Xeesili kintirka lagama gooyo. Gabdhihii buu caynaya, waa gabdhihii asaga la dhashay. Yaxbul Ilbuun baa soo booday, wuxuu leeyahay gabdhihii oo caayay. War ninka iska qabta, Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, Cumar Maxamuudow, ninka iska qabta. Haa, waxaas wax la dhowro karo ama la dhegaysan karo ama dadnimo ah ma aha. Ha waxau taagan yahaba anigu gabarna waa idinka qabaa, sidaan gabadhaas ula seexdaana idiila seexanaya. Sharma Boyna sidoo kale uu ku yidhi. Fiiri, reerkii marka Cumar Maxamuud ahay way jabeen. Reerka Cumar Maxamuud ahay waa laga adkaaday, saasaan leenahay. Sababtoo ah ninkaani Ilka Case waaba nin kibirsanba oo dhahaya aniga la sheekaysan maytigay iyo waxa la midka iyo Yaxbule. Naciimaa la sheekaysanaysa. Mideedi kale, Naciima Jokerna halkaanaa fariin uga dirayaa.
Naciimo Jokerey, walaalle, ninku waa inuu seetiyaashiis ka xishooda. Hadday seetiyaashood wax ay iska celin karin, aysan la dagaalami karin, waa inaan ka qabata ninka. Ninkaaga waay inuu reerkaaga caayo oo uu yidhaahdo sidaa Naciimo waxayaan idii waxayha, waa ceeb waaye. Ilmaha miyaana ilmi isku dheli rabinaha? Ur isuma qaadi rabtiin miyaa? Maxaa qaldan? Waxaasi ma ahan maaragta daala. War fasaliin baa idiin marsanayaa yiri xalay. Anaaba naxaba, inaa lilah, wadnaha i xanuuna. War Ilka Casow ilan waaba meekarba, waaba nin aftahanah oo balaaye ah, waaba dhooqayste caadiya Ilka Case. Wallaahi wallah, Ilka Case waa dhooqayste caadiya. Wuxuu taagan yahay fasaliin baa idiin marsanayaa uu taagan yahay, saliid qumbana waa idinkugu darayaa weliba. Haye, marka dabkaani horta goormuu ku shidmay anugu garan mayo, laakiin xalaan dhegaystay, xalay ayaan dhegaystay reerkii Majarteenkaa dhulku ka taagay. Intaa waa qodob iyaduna.